Very big, very powerful ship sailing to Iran right now.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xiriir uu la sameeyey hogaamiyaasha dowladda Iiraan, islamarkaana u gudbaya laba shuruud. Shuruudaha ayuu ku sheegay inay yihiin laba shuruudood oo kale ah in hubka nucleerka ay joojiyaan iyo in dilalka loo geysanayo dibadbaxayaasha la joojiyo. Sida uu wariyey telefishinka CNN fiidnimadii Khamiista, Trump ma caddayn cidda uu la xiriiray Iiraan iyo inuu isaga qudhiisa la hadlay ama xubin ka tirsan golahiisa wasiirada ay xiriir la sameeyeen iyo cidda rasmiga ee dowladda Iiraan ee lala xidhiidhay. Trump waxa uu mar kale ka hadlay suurtagalnimada ciidamo militari oo dheeraad oo halkaasi loo diro, balse waxa uu muujiyey rajadiisa in aan loo baahan in awood militari la adeegsado. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaan u sheegay laba arrimood. Marka hore, hub nuclear ah ma jiri karo. Marka labaad, joojiya dilalka mudaharaadayaasha. Waxay dilayaan mudaharaadayaal kumanaan ah. 2 toddobaad ka hor waxa ay gacmahooda ku laayeen 837 oo dil ku xukunaa, balse waa inay joojiyaan arrintaasi."